Madaxweyne, halkan waxaa kugu diyaarsan 40 kooxood oo ka qaybgelaya daaweynta xoolaha iyo lix kormeere. Dhammaan waxay ka qaybgelayaan sagaalka gobol ee Puntland. Waxaa la diyaariyey 40 kooxood, waxay ka howlgelayaan dhammaan gobollada Puntland, gaar ahaan meelaha ay xooluhu ku badan yihiin. Xoolaha la daaweynayo, mudane madaxweyne, waa 3 milyan. 2 milyan oo ka mida waxaa laga daaweynayaa cudurka dulinka, 1 milyanna waxaa laga daaweynayaa cudurrada guud. Ujeedka ololaha daaweynta xoolaha waxaa weeye in caafimaadka xoolaha kor loo qaado, in laga daaweeyo xoolaha cudurrada sida caalka, dhabiijada, cudurrada ay keento shilinta iyo cudurrada faafa. Mudane madaxweyne, halkan waxaan diyaar ku ah ilaa 46 gaari oo ka qaybgelaya daaweyntan. Dhammaan waxay ka qaybgelayaan gobollada Puntland.
Wasaaraddanu markaa waxa ay muhiim u tahay dalka iyo dadkaba, waxay u tahay muhiim maadaama dhaqaalaha ugu badan dalka ay iyadu soo xerayso, maadaama ay mas-uul ka tahay xoolihii ummadda Soomaaliyeed ay ku noolayd. Waxay u xil saaran tahay in ay dabagal ku samayso daaweynta xoolaha, caafimaadka xoolaha, tayada xoolaha, hadday tahay wax soo saarka xoolaha sida caanaha, hilibka, haragga, dhogorta iyo wixii la mida. Intaasuba waxa weeye waa animal production, waa wax soo saarkii xoolaha. Sidaa darteed wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay in ay xoolo caafimaad qaba, in ay muxuu ahaay caafimaadka xoolaha ilaaliso, wax soo saarka xoolaha ilaaliso, ummaddana ay siiso caafimaad, muxuu ahaayey wax soo saar caafimaad qaba, sida caano caafimaad qaba, hilib caafimaad qaba. Sababtoo ah meel kasta wasaaradda waxaa u jooga dhakhtar, sayladihii waxaa noo jooga dhakhaatiir, maxjaradii waxaa noo jooga dhakhaatiir, dhulkii xoolaha laga soo gadaya waxaa jooga dhakhaatiir. Neef aan caafimaad qabin kama dhoofo dekedaha. Sidaa darteed waxaa bishaaro weyn inoo ah, ilaa bishii ugu dambaysay waxaa dhoofay ilaa 250,000 oo neef baa dhoofay. Hal neefoo la soo celiyey ma jirto. Waxay ka degeen dekedihii Sacuudi Carabiya sida Jidda oo kale, neef laynu ku soo celiyey ma jirto. Sidaa darteed waxaad garan kartaa wasaaradda xanaanada xooluhu inay halgan weyn qaado. Wasaaradda sidaa muhiimka u ah runtii waxaa iyadana muhiim ah in muxuu ahaa mudnaanteeda la siiyo, sababtoo ah waxa weeye qof allaale iyo cid allaale iyo ciddii muxuu ahaayey mudnaan weyn leh waa in la siiyo mudnaanta uu leeyahay. Xooluhu waxay leeyihiin mudnaan, cidda ka shaqaysaana waxay leedahay in la siiyo mudnaantii ay lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta xanaanada xoolaha iyo maamulka xanaanada xoolaha oo xil ballaaran runtii iska saaray sidii ay shaqadooda iyo waajibka saaran ay si hufan ugu gudan lahaayeen. Waxaan kaloo aad u mahad celinayaa hay-adda FAO iyo ciddii kale ee donorisa, sida muxuu ahaayey dowladda Ingiriiska iyo muxuu ahaayey USAID oo dhaqaalahan xoogga leh ee ku baxaya maanta campaignkan iyagu bixiyey. Waxaa baxaya dhaqaale ku dhow ilaa nus milyuun dollar baa ku baxaya, 470,000 oo dollar baan u malaynaya inay campaignkan ku baxayso, haddaana khaldanayn agaasi wasaa maaha. Marka dhaqaalahaas waa laynu ku taageeray, ciddaynu ku taageertay. Marka at least waxay inoo ka baahan yihiin inaanu mahad celino, nidhaahno waa mahadsantihin, waayo dhaqaalahan innaga aynu kharash garaynayno ama aynu ku baxaya waxaa laga soo ururiyaa dad innaga inala midabaa sadaqaad ula baxa. Marka waa inaynu mahad celinaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaya hay-adda FAO oo xil ballaaran iska saartay runtii dhaqaalaha soo ururintiisa iyo soo gaarsiinta wasaaradda. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaynaa dowladda Puntland oo iyaga laftooda qayb ka ah, sababtoo ah waxa weeye marka aad aragtid muxuu ahaayey posters-ka ee wasaara dowladda lafteedu waa ku jirtaa, waxa weeye qayb bay ka tahay. Markaa guud ahaan cid allaale iyo ciddii halkan waxaa fadhiya maanta team leaderadii, madaxda tiimamka. Baabuur kasta waxaa tiim kasta waxaa madax u ah team leader. 40 gaari ama 40 tiim baa baxaya. 40-kaa tiim nimankii odayaasha u ahaa meeshanay fadhiyaan. Waxaa laydinka rabaa mas-uuliyadda laydiin diray sida ay tahay inaad uga soo baxdaan.
Waxaa laydinka rabaa daawadaas aad qaadaysaan ee xoolaha ku isticmaalaysaan waa daawo qaali inuu ku ah, innagu ma samaysano dawadaas. Ama waa in xoolihii loogu talagalay lagu isticmaala oo lagu daaweeya, ama waa inay noo soo noqotaa oo muxuu ahaaye bakhaarkii ama stoorkii aynu lahayn ee dib aynu ku soo noqotaa, laakiin meel khaldan yay mari. Ama ujeeddadii waa inay loo aad u qaadeen waa inay fulisaa, ama waa inay noo soo noqoto, laakiin meel dhexeeyay ka bixin. Taasu waa dardaaran. Dardaarankayga labaad aan idiin soo jeedinayaa waxaa weeye, dad xoolo dhaqataa baa u tegeysa, waa dadkiinnii. Waxaa loo baahan yahay inaad dadka soo dhoweysaan, inaad dadka la talisaan, in wixii cudurraa oo aanay aqoon dadku aad u sheegtaan oo tirahda cudurka noocaa iyo noocaas haddii aad aragtaan noo imaada, dabadeedna aad muxuu si aynu ugu gurmano. Haddii matal marmarka qaarkood waxaa dhici karta khaladaad baan iska dhici karaan. Dadka reer miyiga qaybtood baa waxay aaminsan yihiin xoolahan haddii laydinka duro ama daawadan laydinku isticmaalo xoolaha idinka laynaysa. Dadka qaar baa si khaldan wax u fahamsiiya. Dadka la taliya oo u naseexaya oo matal tusaale ka soo qaada, waxaad arkaysaa reer arigii ka dhimanayo oo sanbab ka laynayo iyo reerkii la deganaa arigooda caafimaad qabaan. Haddaad baartaan waxaad arkaysaan reerkaa arigooda caafimaad qabaan waa reerka arigooda hore loo tallaabo. Marka example siiya, maxaa arigaagu u dhimanayaa kan arigiisuna u dhiman waayo? Okay, kaa waa loo tallaalay, adigana laguma tallaalay, marka already adiga waa kaa dhimanaya arigaa. Matal dhakhtarka caafimaadka oo kaleeto, dawada boolyada carruurta la siiyo, qayb baa suuqa waxay la wareegayaan, waxa weeye waxa AIDS baa lagu durayaa oo dawada loo sidaa, muxuu ahaayey carruurta waxay noqonaysaa ma dhalays, sheekadaasa suuqa la geliya, dadkiina waa qaadanaya. Marka waxaan waxba ka jirin iyo huhaaya, waxaa la rabaa dadkii in laga saaro, dadkii in la soo dhoweeyo, dadkii in wasaaradda la jeclaysiiyo, dadkii muxuu ahaa inaynu saaxiibaynu la noqono. Marka intii laynu ka fogaan lahaa waa in laynu ku soo dhowaada. Waxaa jira marmarka qaarkood dadku isku mid maaha, dhakhtar dabeecad xun baa jira oo dhowta dadka la dagaalamaya, ama goortii ma garanaysa uu gaajoodaho muxuu ahaay adigu 100 neef ama 200 tiro uu duro, muxuu ahaay hodhowta neefus noqonayo. Taasoo kale waxa weeye xilliga aad kulustiin ama gaajaysantihiin isdejiya, goortaad iska qadeeya, goortaa wax cuntaan, markaa hawsha wada. Marka had iyo jeer waxaan idinkula dardaarmaya dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan in aad muxuu ahaayey aad dadka muxuu ahaay kula dhaqantaan. Waxaan kaloo aad iyo aad muxuu ahaay aan jeclahay inaan idinkula dardaarmo, waxaa laga yaabaa inaad la kulantaan cudurro aan jirin oo aynaan aqoon inaad soo aragtaan. Arrimaha noocaasoo kalea si gaara u soo ribood garay, oo hadday suurtagal tahay qalab muxuu ahaayey fridge ama wuxuun lagu kaydiyo dheecaanka oo kaleeto haddii ay jirto, sambal dheecaana ka soo qaada si aynu ugu diro muxuu ahaa shaybaarada caalamiga ah si loo ogaado viruskan ama jermiskan waxa uu yahay, nooca uu yahay. Marka iyadana waxaa layna ka rabaa xog ururin joogtaa, way kambeyn kasta aynu baxayno waa inaynu aqoonna gudbinaa, aqoonna soo qaadan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ahna sii hayaha madaxweynaha Puntland. Kusoo dhawo madaxweyne.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta daah furo halkan kambeynkan ah tallaalka daaweynta xanaanada xoolaha. Xanaanada xoolaha ama xooluhuba waa lafdhabarta Soomaalida. Shidaalka Carabta ama meelaha maxay waddamada hore u maray ama kuwa tusaagta ah waxay ku faanaan shidaaladoodii waxooday ka helaan income-ka. Innagu runtii waxaynu ku loonnahay ama dakhli ka helnaa ama kuba nool lahay waa xoolaheenna. Ama cad baynu ka cunnaa, ama caanaynu ka maallaa, ama waynu iibsannaa, ama harag baynu ka waxaynaa. Wixii income iyo wixii nololahay iyaga ayaynu ka helnaa. Marka waajib bay tahay, aadna ugu faraxsanahay in maanta daahfurka tiimamkan baxaya aan maanta u daahfuro. Waxaan idinkula dardaarmayaa dardaarankii wasiirka ayaan raacayaa. Nafteennu waa xoolahaas inta u badan, inaynu ku dadaallo in sidaa uu wasiirku idinkula dardaarmay aada fulisaan, in wasaaradda runtii iyo dakhaatiirteeda iyo tiimamkeeda runtii in aada loo tixgeliyo Oo lagu taxgeliyo shaqada wanaagsan ee muhiimadda weyn leh ay hayaan. Waayo, sida wasiirku sheegay, wasaaraddu walba waa ka important tahay, aad bay uga muhiimsan tahay. Waayo, waxaan maqlaa, waxaynu maqli jiray Sacuudiga iyo maxay tahay waxa ugu magac dheeraa nimanka wasiirka batroolka baa aad buu maxay tahay Saki Yamani mid la odhan jiray. Goor ma ahayd waqtiyadeedii weeye, mala hadda mid dhalinyaraa ba ahayd. Marka wasiirka wasaaradda xanaanada xooluhu runtii waa wasaaradda ugu muhiimsan dowladda Soomaaliya ama dadka ama dowladda Puntland. Waan qabaa, anigu waan qabaa in ay muhiimadda gaare ay leedahay la siiyo oo dowladda Puntland siiso. Waana siinaynaa insha Allah haddii Alla yidhi. Waxaanu siinaynaa inay noqoto mid iyadu sida ay wax u maamulanayso oo iyada xilkaa loo dhiibay si ay uga soo baxayso mid looga dambeeyo baan qabaa inay noqoto. Dakhaatiirteeda, maxay tahay, qof waliba meeshuu ku wanaagsan yahay, meesha ay u dirayso, cidda ay daaweynayso, sida loo kala maxay tahay ay informationka u kala helaan. Wasaaradda arrinkaa iyada ah ayaan iyada ku boorinaya. Waxaan kula dardaarmayaa tiimamka runtii, sidaa wasiirku idiin sheegay, waxaad la kulmi doontaan dadyow kale, dabeecado kale jaada leh, meelo maxay tahay eeriyooyin maxay tahay dad kale, cimilooyin kale jaada leh. Waxaan qabaa daawadaas oo wasiirku idiin sheegayo iyo waktigaa iyo xoolahaa badan, half a million lacag yar maaha. Ama daawo ha noqoto ama ha noqoto mashruuca maxay tahay tiimamkaa ku baxaya qarashyadooda ha noqotee, waa kharash badan weeye. In la ilaaliyaan qabaa, in xoolaha maxay ahayd toy sidii loogu talagalay loo soo daaweeyaan idinkula dardaarmayaa, inaan la soo bargoyn baan idinkula dardaarmayaa, in reports baa laydinka keeni doonaa haddii ala yidhi, oo wasaaradda dabcan feedback bay heli doontaa. Dadyowbaa maxay tahay wasaaradda la shaqayn doona aydan garanayn oo halkaa iska jooga. Waxaan u malaya wasaaradda idinka daba bixi doonta, kuwo kale idinka cid idinka daba diri doonta. Marka surveillance baa idin saaran dakhaatiirta iyo tiimamka baxaya. Ma aha in maxay tahay aad intaad iska baxdaan meelaha iska wareegtaan, waa khasaaray noqonaysaa runtii. Daawada in la khasaareeyo maaha. Daawada waanu mahad celinaya qolyaha FAO dee malayadu waa maxay tahay waa urursataay qolyaha bixiyey, UK Aid iyo USAID iyo ciddii kale ee gacan ka geystay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan idiin rajaynayaa safar salaama, shaqo wanaagsan insha Allahna. Waxaan rajaynaynaa campaignka aad qaadeen kii lagu guulaysto inuu yahay. Campaignkan campaignkiisa dambe ayaynu haddii Alla yidhi, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, waynu iska warsan doonaa xoolihii oo caafimaad qaba, meelaha laga cawdo oo aan dib dambe looga caban. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana inoo daahfuran yahay.